Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiya. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in mar kale gobolka Hiiraan ay ka afduubteen odayaal dhaqameed iyo waxgarada. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya oo saraakiisha ciidanka dowladda ee Shabeellada Hoose kala hadlay sar uqaadida dagaalka Al-Shabaab. Puntland oo war ka soo saartay wadahadal dhex maray Madaxweyne Siciid Deni iyo ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Somaliland oo shaaca ka qaaday maxkamad lasoo taagi doono mas-uuliyiinta lagu eedeeyo arrimo la xiriira musuq maasuqa. Maamulka Hirshabeelle iyo saraakiisha howlgalka AUSSOM oo ka wada hadlay xoojinta dagaalka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo wararkii ugu dambeeyey kumanaan Israa'iiliyiin oo iskugu soo baxay magaalooyin ku yaala gudaha waddankaas.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Subaxnimo Arbaca ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 27-ka Agosto 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaara Sumaya Daahir Salaad.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyna, dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in mar kale gobolka Hiiraan ay ka afduubteen odayaal dhaqameed iyo waxgarad, sida warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Axmed Soomane.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa ku soo warramay in Al-Shabaab gobolkaas ay ka afduubteen ku dhowaad 30 ruux oo isugu jira odayaal iyo waxgarad, kadib markay ugu baaqeen ay diyaar u yihiin Al-Shabaab in heshiis ay la gaaraan dadka degan gobolka Hiiraan, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaallo adag la galay kooxda Shabaab, ka saaray meelo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dhammaan odayaashan dhaqan ee laga afduubtay gobolka Hiiraan ayaa waxaa la sheegay in markii hore ay la soo xiriireen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda, islamarkaana lagu wargeliyey in Al-Shabaab ay diyaar u yihiin in heshiis ay la galaan dadka deggan gobolka, islamarkaana odayaashana u yimaadaan si wada hadalle u yeeshaan. Intaa wixii ka dambeeyey, odayaasha dhaqan iyo dadka waxgaradka ah ayaa laga afduubtay gobolka Hiiraan, iyada oo loo qaaday deegaano ku yaallo gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo la sheegayna hadday ugu afduuban yihiin kooxda Shabaab. Marka laga yimaado odayaasha dhaqan ee Al-Shabaab ay ka afduubteen gobolka Hiiraan, horey waxaa u jiray in ka badan 20 ruux ee Al-Shabaab ay kaga afduubteen bariga gobolka Hiiraan, kuwaas oo ilaa hadda la sheegay inay afduub ahaan ay u haystaan. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe culeys xooggan waxay saareen gobolka Hiiraan, iyaga oo dadka gobolkaas marar badan u sheegay inay diyaar u yihiin inay la hadlaan, islamarkaana heshiis ay la gaaraan si ay nabadgelyo ay u siiyaan.
Taliyaha ciidanka dhulka ayaa saraakiisha ciidanka dowladda ee gobolka Shabeellaha Hoose ku sugan waxa uu kala hadlay sare u qaadida dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qeybo kamid ah dalka. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo gobolka Shabeellaha Hoose iminkan ka socdo habaabul ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Sahal Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidanka Turkisom iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay gaareen deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasay u tageen sidii loo dardargeli lahaa dadkana lagu abaabuli lahaa dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka deegaanka Lambar kale ee saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa saraakiisha iyo maamulka degmada waxa uu kula dardaarmay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laga gacan siiyo dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo dhowaan ciidamadu ay ka bilaabi doonaan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana lagaga saari doono deegaanada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Booqashadan saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed ay booqdeen gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay qayb ka tahay abaabulka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo iminka abaabulkiisu uu si xoogan kaga socdo deegaanka Lambar 50. Dhankooda maamulka deegaanka Lambar 50 ayaa dhankooda waxa ay ballan qaadeen in ay ka gacan siin doonaan Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waryaheena Daahir wuu mahadsan yahay. Markana haddaan eegno, maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray wadahadal dhex maray Madaxweyne Siciid Deni iyo ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa war-saxaafeed ka soo saartay wadahadal magaalada Boosaaso ku dhexmaray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Dhinacyadu ayaa waxaa la sheegay inay ka wada hadleen arrimaha la xiriira amniga, xaaladda baniaadinimo iyo horumarinta iyo xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qoraal ka soo baxay ayaa lagu sheegay in wadahadalada ay ahaayeen kuwa dhinacyo badan taabanaya oo ay ku jiraan dagaalka Daacish iyo doorka Puntland iyo dowlad goboleedyada kale ay ku leeyihiin nabadda iyo dowladiska. James Swan wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimada midnimo iyo wadahadal siyaasadeed oo loo dhanyahay, isagoo markaa sheegay in khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadaba ay markaasi hor istaagi karaan is-afgarad. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrimaha la xiriira wax kabeddelka dastuurka iyo habdoorashada 2026 loo baahaya in xal siyaasadeed oo ay ku wada heshiiyaan dhinacyada lagu gaaro. Dhinaca kale, James Swan wuxa uu sidoo kale hore ula soo kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen, iyagoo markaasi ka wada hadlay baahida loo qabo in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka markaasi deegaanada Koonfur Galbeed iyo in markaasi laga wada qeyb qaato siyaasadda dalka oo xal waara laga gaaro si khilaafaadka dhinacyada u dhexeeyana markaasi loo soo gebgabeeyo. James Swan ayaa kordhiyay kulmada uu la yeelanayo madaxweynayaasha maamul goboleedyada, isagoo markaasi haatan la sheegayo inuu qorsheynayo safar uu ku tago magaalada markaasi Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo la filayo inuu kulmo kula yeesho madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si ay ugu wada hadlaan xaaladaha siyaasadeed ee dalka.
Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. Markana haddaan eegno dhegeystayaal, hanti dhowraha guud ee Somaliland Muuse Yuusuf Cismaan ayaa shaaca ka qaaday in maxkamad lasoo taagi doono, weliba shacabka Somaliland si toosa warbaahinta ay ugala socon doonaan mas-uuliyiinta lagu eedeynayo arrimo musuq maasuq ku saabsan. Hanti dhowraha ayaa sheegay in xukuumadda madaxweyne Ciro ay go-aansatay in musuqa ula dagaalanto sida ugu adag. Xukuumadihii kale ee Somaliland soo maray ayaa bilowgoodii dardargeliyey howlaha la dagaalanka musuq maasuqa, balse ma aysan sii wadin. Tusaale ahaan ayaa la yiri, xukuumadda Siilaanyo bilowgii mas-uuliyiin xil hayay ayaa loo xiray arrimo musuq maasuq, balse markii dambe ma sii socon. Sidoo kale xukuumadii Muuse Biixi bilowgii laba wasiir ayaa lagu eedeeyey arrimo musuq maasuq ku saabsan, kuwa oo aakhirkii xilka laga qaaday, balse howsha la dagaalanka musuq maasuqa ma sii socon doonto ayaa lagu soo gabagabeeyey war ka soo baxay maamulka Somaliland. Maamulka Hirshabeellena howlgalka AUSSOM ayaa waxay kala hadleen xoojinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa mar kale faahfaahinaya.
Xilli gobolka Shabeellada Dhexe ay weli ay ka socdaan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ku doonayaan in Al-Shabaab laga saaro deegaanadaas, ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar waxaa kulmo kala duwan ku yeeshay saraakiisha ciidanka howlgalka AUSSOM iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Dhinacyadu ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe ka socda iyo sidii markaas kooxdaas looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugeen gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiin ka socotay hay-adda maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo saraakiisha howlgalka AUSSOM ayaana waxa ay ka wada hadleen xaaladda amniga ee Shabeellada Dhexe iyo howlgallada socda ee ka dhanka Al-Shabaab, iyagoo markaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in sar loo qaado wadaagista sirdoonka si loo ilaaliyo shacabka. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in loo baahan yahay, mas-uuliyiintan ayaa isla meel dhigay in sare loo qaado dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiir ku-xigeenka hay-adda maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu taliska ciidanka howlgalka AUSSOM, gaar ahaan ciidanka Burundi ee halkaa ku sugan, uu ku adkeeyey in ay si buuxda ay qeyb ugu noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee guud ahaan dalka ka socda. Dhankooda saraakiisha ciidamada howlgalka AUSSOM ayaa sheegay inay ka go-an tahay in ay la shaqeeyaan ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayna ka taageerayaan in laga adkaado dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay halkaas ay ka socdeen abaabul dagaal oo ka dhanaha Al-Shabaab. Waxaana maalmo kor halkaasi gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ugu horreeyay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka dhulka ee xooga dalka, halkaasoo ay kula hadleen saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, iyagoona u sheegay in loo baahan yahay in Al-Shabaab laga saaro guud ahaan dalka, si gaara gobolka Shabeellada Dhexe deegaanada ay kaga sugan yihiin.
Halka warka subaxa aad kala socotaan, dhageystayaal, waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, tobanaan kun oo qof oo Israa'iiliyiin ah ayaa isugu soo baxay fagaaro ku yaala magaalada Talaafiif oo inta badan loo yaqaano fagaaraha la haysto, iyaga oo ku baaqay in Israa'iiliyiinta weli lagu haysto Qasa dib loo soo celiyo. Dibadbaxyadan ayaa daba socday isu soo baxyo maalin socday oo lagu xiray wadooyinka waaweyn, waxaana dad badan ay isugu soo baxeen guryaha wasiiro ka tirsan maamulka Israa'iil. Waxa ay hareereeyeen xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, iyadoo shirka golaha wasiirada uu halkaasi ka socday. Dibadbaxayaashu waxa ay dalbadeen in la joojiyo dagaalka ay kula jiraan Xamaas, laakiin shirka wasiirada ayaa la sheegay inuu kusoo dhammaaday cod la-aan ama xitaa aan laga doodin hindisaha xabajoojinta ee qeybta ka ah oo ay soo bandhigeen wadaxaajoodyada gobolka oo Xamaas ay soo dhaweeyeen. Guud ahaana warkii subax aad kala socoteen KNN waa nageynta. KNN waa nageynta.